Adeegyada shirkadda Hormuud, gaar ahaan EVC Plus, waxay la kulmayaan bogaadin dheeraad ah iyo abaalmarino caalami ah. EVC Plus waa adeegay shirkadda Hormuud shacabka Soomaaliya u soo saartay sannada ka hor. Waxaa ka faa'iidaystay malaayiin Soomaali ah oo siyaabo kala duwan uu u caawiyey adeegga EVC Plus. Dadka danyarta ayaa taageero xoogan ka helay adeegan, iyadoo aan laga qaadin wax lacag ah marka ay adeegsanayaan EVC Plus. Ganacsiyada magaalooyinka ayuu sahlay sidoo kale adeegani, iyadoo ay fududaatay nidaamka lacag kala qaadashada dadka. Waxaa la mid ah bixinta biilasha kale iyo adeegyada. Aqoonsiyada caalamiga ah ee adeegyada shirkadda Hormuud, gaar ahaan EVC Plus, ay heleen muddooyinkii dhowaa waxaa ka mid ah GSMA Mobile Money Certification, oo lagu aqoonsaday hufnaanta iyo isku halaynta adeega weyn ee EVC Plus ee shirkadda Hormuud. Hormuud waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn qaaradda Afrika ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Adeegga EVC Plus ayaa lagu ammaanay shirkaddan, iyadoo suuqa tiknoolajiyadda xorta ah ee Soomaaliya uu keenay inay sannadihii dambe sameeyaan hal abuuro cusub oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Khadar Haybe, Saab TV.